Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturootoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Turunturootoo kuftay. Tallabsan weydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo taariikhda miilaadiga ay tahay 20-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loogu tartamayay dafcadda saddexaad ee shaqo qaran. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa natiijadii imtixaanka oo qof kastaaba wixii uu keenay uu kaga bogan karo ama uu ka heli karo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bogga Facebook uu ku leeyahay xafiiska shaqo qaran, oo qof kastaaba natiijadii ka dheehan karo. Waxa uu ka kooban yahay maadooyinkii oo dhan imtixaankoodii. Natiijadan imtixaanka ee uu soo saaray xafiiska imtixaanaadka qaranku, inta cad, tirada cadi waa intii gudubtay ee nasiibku siiyey. Inta uu hadhku saaran yahay waxa weeyaan intii aan nasiibka u helin ama weyday imtixaanka. Marka qof kasta halkaa ha iska eego natiijadii imtixaanka. Intii Ilaahay calafku raaciyeyna waan u hambalyeynaynaa, intii kalena waxaan leenahay waa dadaasheen, calafkii nasiibkunba idinka hiiliyey. Markan marka xigtaba waa heli doontaan haddii alla yidhaahdo. Intaa ka sokow, waxaan doonayaa in halkan iyadana aan ka sheego wiilasha ama inamada ku guuleystay imtixaanka ee gobollada oo dhan. Waxaa laga rabaa iyagu inay soo xaroodaan oo ay magaalada Dararweyne usoo xaroodaan. Gobollada Badhan, Sanaag, Sool iyo Togdheer waxay soo xaroonayaan ama baabuurta soo fuulayaan maalinta Salaasada. Waa inay ku diyaargaroobaan xafiiska gobollada ay joogaan, halkaasoo gaadiidku ugu iman doona soo qaadaya. Waxaa kaloo iyagana aan farayaa in intaa ka horeysa ay isa soo baadhaan oo iska soo baadhaan xanuunka COVID-19-ka, iyagoo iska baadhaya isbitaallada gobollada ee dowladda, isbitaalladaas oo si lacag la-aana baadhista ugu sameynaya oo wasaaradda caafimaadku ay u fududeysay. Marka waxaan farayaa in qof kastaaba isagoo warqaddii baadhista wata uu soo xaroodo oo uu soo raaco gaadiidka soo qaadi doona, oo labada cisho ay ka faa'iidaystaan. Taas ayaan farayaa. Gobollada kale ee Saaxil, Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal waxay soo xaroonayaan iyaguna maalinta Arbacada. Marka iyaguna waa inay 7da subaxnimo ku diyaargaroobaan xarumaha gobollada ay kala joogaan. Intaasaan farayaa. Nasiib wacan iyo sanad wanaagsan. Ilaahay wakhtigaa wakhtigiisana haynagu gaadhsiiya nabadgelyo iyo caafimaad. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in xanuunada iyo aafooyinka uu inaga nabadgeliyo, inaga kor qaado, isagaa awood badane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.